Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibadeeda sharafta iyo karaamada lahow. Karaamada Ilaahay dusheena ha ahaatay cisigiisa. Maanta cashirkeena waxaan ku baran doonaa bullets iyo qeybihiisa. Run ahaantii cashirkana waa cashar muhiim ah, aadna muhiim ah markaa wax qorayso. Run ahaantii aniguna intaan aan baran ka hor aad aan ugu dhibtoon jiray wax qoraalka. Runta anigu qoraa baan ahay, wax badan buug qora. Sida la ajliga waagi ugu horreysay aan aqoonin casharada bulletska iyo waxyaabaha la halmaala, run ahaantii aad baan ugu dhibaatooday, aad dhib badan baana ka maray buugga igu horreeyay qoridiisii. Waayo wax kastoo markaa bilow ku tahay dhib baad ba ka maraysaa. Hadda barashada wacdka markaad baranayso waa laga yaabaa inaad xoogaa ku dhibaatooto, aad fahmi weydo, balse markaa ku dhex jidho wax badan waxaad ku noqonaysaa qofan caadi ku ahayn. Marka bulletsku aad baan u faahfaahin doonaa maanta iyo qeybuhu ka kooban yahay, qaababka loo waxeeyo. Horta bulletsku marka hore aan isla fahno maxaa la dhahaa bullets. Exampleka ayaa ku fahmi doonaa marka hore. Bullets kuwaas qaybaha ayaa waxaa loo yaqaanaa bullets. Hadda kuwaani waa bahalo kala duwan, soo ma jeeda isu bedelayaan. Kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa bullets. Aan kuusoo weyneeyo saa u fahanto bulletska. Bullets maxaa la yihahdaa kuwaan? Haddaba bulletskan laba ayay u qaybsamaan. Qayb waa qoraal, qaybna waa bahalada ku muuqda. Hadda magacooda kolay English ahaan bullets baa lagu magacaabaa. Maxay taraan bahaladaani? Markii aad wax qorayso oo mawduuc aad qorayso, run ahaantii markaad doonayso qaybo ka mid a mawduucaas inaad ay ka duwanaan cashriga qaybihiisa kale ayaa isticmaalaysaa. Qaybta numberiskana aanu isla fiirino anagoo fahmi cashirka sharaxi doona. Qaybtaana waa numbers. Cashar badan badan baa qortay, dad baa diiwaan gelisay. Waxaa rabtaa inaad dhammaantood hal mara qoraal aa wada geliso ama bullets qaybtiisa kale halka ayaa taabanaysa. Haddaba laba qayb wey bulletsku. Qayb waa numberskan, qaybtaana bal aan fiirino, qaybtaana aan bulletska qaybihiisa kale weeye. Bullets last in yidhaah mala kolle start ee bullets list, kana bullets number weeye, kana bullets qaybna waa number, qaybna waa bulletska kale ku muuqda. Waxaan tegaynaa paragraph qaybtiisan ayaan tegaynaa. Haddii aan doonayno inaan cashirkeena ka dhigano nooca bullets librarygan oo kale waa ujeedaa oo kale. Haddii mid aan ku dhufto wakaa oo marka casharada aad doonayso inaad bullets ku waxaysato qaabka ayaa waxaynaysaa. Ka waran haddii halkan aan ka waayo ama aan doonayo inaan kuwa kale ku waxaysto, halkan define new bullets ayaa ku dhufanaysaa, waxaa ka dooranaysaa picture. Haddii computerkaaga kuwa ku dhex jira aad doonayso inaad kusoo dhex waxaysato, qaybtaas ayaa ku waxayn, sababtoo ah way ku dhex jiri karaan computerkaaga bullets quruxyo badan oo aad kala degtay YouTube-ka ama meelahaas oo kale. Kabacdi markaad halkaa ku waxaysato, aan halkaan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay search text, kuwaan dhan ayaa midkaa doonto la soo degaysaa. Example kan ayaan ku dhufanayaa, waxaan odhanayaa okay. Haddana waxaan leeyahay hadhow saas kusoo bixi doonaa. Left click hadda weeye, haddaan right rabana isna waa sidoo kale, laakiin hadda left maadaama Soomaaliya aan qorayo waxaan dhahayaa okay. Qoraalka iyo si laga dhigay waa aragtaa. Aan ku laabto bulletski, aan okay iraahdo. Qaybtan waa symbolskan hore ayaan usoo baranay. Symbolskan waa wuxuu ku siinayaa tusaalooyin oo kale ama waxyaabaha la halmaalo oo kale. Marka adigu markaad wax badan barata geliso oo wax badan isku daydo oo wax badan faraha la geliso ayaad wax badan fahmi doonaa. Aan symbolka hore ayaan usoo baranay wuxuu yahay, hadda inaan sharaxna ma doonayno. Marka haddii aad doonayso mid kamid inaad ku darsato, okay dheh, okay ha kasii dheh, okay dheh. Kuwaas bulletska aan ku laabto, haddana aan xusho define aan ku dhufto.
Fontiga aan kusii dhufto, halkan waxyaabo badan ayaa ka bedeli kardhaa, waa fontigaaga iyo qoraalkaaga. Markaasna horey baan usoo sharxnay. Haddana waxaan waa iska muraajaco, waa iska muraajaco haddii aa u baahan tahay. Markaan hadda picture ku dhufto, haddaan import ku dhufto, fiir, import haddaan ku dhufto, wuxuu dulgeynayaa computerkayga ayuu dulgeynaya. Wuxuu leeyahay halkaa kasoo dooro waxyaabaha aad doonayso in aad ku define garayso. Example, qoraalkaaga halkaan oo kale waxaad ka doorataa. Hadda waxaan rabaa inaan horgeeyo kale kulumso oo kale, add baan ku dhufanayaa. Meesha soo gashay waa ujeedaa. Okay baan leeyahay. Halkaa waxaa soo galaysa kulumso. Okay baan leeyahay. Hadda waa ujeedaa qaab aad u qurux badan, maasha Allah, ayay noogu waxshantay. Sawirkaaga waa dulgey kadhaa haddii aad doonayso in aad dulgeyso any picture, picturada aad doonto. Haddii aad rabto inaad dulgeyso, waa isla meeshii. Any pictureka rabti waa dulgey kartaa. Qaybta waa fahnay, kula laaban mayna. Marka waa ka soconaynaa, waxaan tegaynaa bullets qaybtiisa labaad oo ah numberka. Iliga ayaa soo furaysaa, numberada halkaan ay taxan yihiin, midka aad doonto, midka aad doonto. Haddii bulletsku laba qayb buu leeyahay, alignment left weeye, qaybna waa numberka ujeedid, qaybna waa xuruufta ABC da. Midkii aad doonto, midkii aad doonto waa kuwaas. Midka haddii aad doonayso inaadan ka dhiginna, waxaad ku dhufanaysaa halkaan ku qoran tahay none. Haddii aan kii hore ku laabano oo aan ku dhufano none, waa ujeedaa. Haddii aan tan ku doorto ama tan doorto ama tan doorto, waa ujeedaa none. Haddii aan doonayo inaan fiirsho change list level, fiiri halkan. Haddii aan doonayo bahladan aan doortay inuu dhex, inuu caadi, inuu xoogaa geesta, waa ujeedaa halkan. Kaasaan dooranaynaa suu noqdo. Fiiri meesha la geeyey, fiiri bahalkeeni. Haddana waxaan dooranaynaa kan kasii hooseeya, haddana inta la geeyo fiiri. Ka waran, waxaan dooranay kow, labadaana dooranay si caadina lakaga dhigo. Waxaan dooranaynaa change list level, kan u horeeya ayaan dooranaynaa oo kaa lagu soo ceshiyeeda hore. Qaabkaasi waa bulletka. Ka waran aniga oo qoraya Garoowe ee waxaan doonaya inaan qoro Gaalkacyo kale? Waxaana doonayaa bulletkan in halkan la ii dhigo anigoo haddana dooranin. Waxaan taabanaya shift day, waa la ii doortay Gaalkacyo. Haddana waxaa rabaa in bulletkan haddana halka hore la ii dhigo. Waxaan taabanayaa enter. Qoraalkan waa lamid oo kale. Hadda kuwaan iska baabi'in oo kale, aan iska tirtirno, aan tirtirno. Waxaan doonaya inaan qoraal bilaabo, Yuusuf baan inaan ka bilaabo. Markii aan click taabto ama aan qorayo Maryamo oo kale, waxaan doonayaa laba in la isii qoro. Halka ayaad geysanaysaa, saa markaa u doorato, kow qor, waxaad taabataa dhibic, haddana space u dhexaysiiya. Saa hadduu kuu noqdo, hadhow lambarada ka dambeeyana wuu kuu qori doonaa. Si fiican iskaga fiiri. Haddaba aan tirtiro, fiiri, kow baan qoray. Waxaan doonayaa lambarada ka dambeeya 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10 in automatically ah la iisii taxo oo hadhow kow markaan qoro. Hadday aad qorayso tirsi aad u fara badan, 100 oo kale, waad ku khaldisay. Hadhow markaa 99 qoraysid, haddaad saas kugu khaldin, waxaad taabanaysaa kow dhibic backspace. Haddii qoraalkaas saa uu kuu noqdo, kuwa ka dambeeyana wuu qormi doonaa. Tusaale ahaan, hadda xoogaa gadaal baan u qaadayaa. Horey baan usoo baranay casharkan. Alignmentigi, indentiga ayaan dhahaya, gadaal baan u qaaday. Waxaan qorayaa Yuusuf ayaan qoraya, Yuusuf. Waxaan rabaa laba in la ii qoro. Fiir, labo anuu qori maha, enter bas baan taabanayaa. Yuusuf. Waxaan qorayaa Xaliimo oo kale. Haddana waxaa saddex in laga qoro, enter. Farxiyo, haddana enter. Saa kuwa laa qoraalka meesha u dambeysa. Bal ka waran hadduusan yeeli waayo? Ka waran, kow baan qoray. Marmar waxaa dhici karta inuusan kaa yeelin oo kale. Haddii kow aan qoro oo aan xoogaan fogaado, aan qoro Yuusuf, haddana labo day ma qormayo, because markii hore kow markaan qoray dhibic space ma oran. Marka waa tirtirayaa, waxaan siinayaa dhibic, waxaan leeyahay space. Xoogaa dib ayaan u qaadaya, saan u qaado falaarta ayaan dulgeynaya, click baan qabanayaa, inta ayaan u jeediyaa ama halkaan ayaan intiga imaanaya. Si cashirka hore kusoo baranay, waan qoraya. Marka bilaabaya qoraalkayga. Ka waran haddii aan qorayo, waxaan qorayaa Carabi oo kale, alt shift kubadda Carabiga, Waxaan qorayaa bismillaahi oo kale. Bismillah markaan qoro, waxaa rabaa qoraalkaygaan aan tirtiro, aan kasoo bilaabo halkan, aan tirtiro. Haddaan carabi qorayo, horey baan usoo baranay, kaas ayaan tegayaa. Bismillahi haddana qor kow kow baan qoray, dhibic shift dhibic xag ka mara. Waxaa rabaa in xagga inaan ka mariyo, waxaan qabanayaa alt control shift, alt shift. Waa ujeeda meesha ka maray. Haddana inta ayaan bilaabay ka bismillaahi. Waa marka carabiga qoro si fiican iskaga ilaali, waa mid dhib badan, aad bay ii dhibi jirta kole aniga. Haddana laba oo ujeedaa, haddana qor saddex, afar. Aan kugu soo celiyo mar kale. Waxaan ku idhi halkan anoo maraya ayaan waxaa rabaa inaan carabiga ka bilaabo. Kow baan xidig baan qoray, shift dhibic baan qoray, okay baan idhi. Hadda waa ii caadi. Bismillahi raxmaan raxiim waa qori karaa, laakiin hadduu kaa diido waxaas la qabanaysaa. Hadda bismillahi baan qorayaa, exampleka aan ku fahantida. Aduu wax baan qoray ama aan tirtiro. Waxaan qoray kow, bismillahi raxmaan, uu iga yeelay. Hadduu kaa diido waxaad la qabanaysaa alt control shift, kabacdi wuu isbedeli doonaa eebe idankiis. Haddaba qaabkaasna waa qaabka qoraalkaaga loo qorto. Waxaan filayaa waad fahantay casharkan. Muhiimad gaara ayuu leeyahay oo markii aad waxaynayso, tusaale ahaan oo kale, kan ayaad waxaysay, intar ayaad taabatay, kulamso ayaad soo saaratay, waxaad doonaysaa in dib u celiso, halka ayaad qabanaysaa. Haddaan ka laabanayo, undo baan idhi, inta ayaan ku waxeeyey, dib horta aan u kaxeeyo. Haddaan raba in haddana kawawadaya, haddana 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 kaa. Casharkani muhiimad gaar ayuu leeyahay, sida laajig adiguna muhiimad gaara saar. Waa inaad ku dadaashaa oo aad ku celcelisaa. Maa takarara taqarara, wixii soo laalaabtay way sugnaadeen.